Quruxda badan oo ah qalinjabiyaashii inay maanta lagu guddoonsiiyo agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo loogu talagalay. Runtii waxaad muujideen dadaal dheer iyo adkaysi iyo ood muddo dheer soo wadeen. Waxaa laga yaabaa dad badan oo shalay markii layna qoraya isqoray inaysan maanta ka faa'iidaysan fursaddaas oo aysan jaanis u helin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo agabkaas layna sii doono iyo waxyaaba layna guddoonsiin doono inaad dhaqaalaysan doontiin kuna shaqaysan doontiin.
Waxaan kula dardaarmaa ardada maanta halkan ka qalin jabinaysa, qalabka la idin siiyey waa laydinkula xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaa jiri doona kormeer oo qof walba qalabka la siiyey iyo magaciisa oo ku qoran iyo goobta uu qalabka ugu shaqaynayo intaba waa qorantaa. Hay-adda iyo agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir iyagoo wada socda ay si guud kormeer u samayn doonaan. Marka taasna ha la ogaado, qof walba qalabka la siiyey inuu ku shaqaystaa muhiima. Qalabka la idima siinin inaad guryihiina dhigataan ama ay sheeg oo aad meel iska dhigtaan.
Harqaanka waxaan rabnaa markaan muxuu ahaa xaafadaha imaanno in waa laydinsoo wici doonaa oo intaas layskaga hari maayo. Waxaa jirta qof kasta waxaa la weydiinaa, ma shaqaysay? Waxaa lagu siiyey waxay tahay reerkaaga inaad wax ku soo kordhiso. Reerkii wax ma ku soo kordhisay mase wixii ustaad siduu sheegay maxaa la dhahaa tarabi. Runtii waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Waxaan gacanta lagu gelinaya waxa ay tahay ammaano laguu dhiibaya, waa adi ammaanadan adaa iska leh. Naftaada ugu shaqey, qoyskaagana ugu shaqey, ummaddana ugu shaqey, wax ka faa'iidayso. Laakiin hal mar wixii aad suuqa geysid waxba kama aadan faa'iidin. Xirfadduna sideedu maxay tahay? Xirfad waxay tahay waa gacantaada oo aad wax ku soo saaraysid. Waa qofka bartay maanta korontada, qalabka korontada marka aad qaadatid, waxaa la rabaa farsamada haddii ay ka dhiman tahay xirfaddii xaafadda, haddii wax looga baahdo inaan loo baahan qof kale noo soo waca. Xafiis yaraad furanaysaa, dadka macaamiisha waxaad leedahay, haddii wax idinka qaldamaan korontada anaa idin hagaajinaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.